Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walba aad ku sugan tihiin. Dad badan ayaa su'aalo dhowr ah isoo weydiiyey: intee liibaan ka helnaa, sacaado intee laga helaa, sidee loo helaa, ma jiri karaan qodobo haddii aan joogteeyo oo sacaadada dhabta aan ku heli karo? Qodobadaas ayaan jeclaystay iyo su'aasha jawaabteeda inaan 10 qodob kasoo dhex xulo oo fikirkayga dhammaan ku salaysan. Adigana waad ku darsan kartaa, laakiin halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Muuqaalka intaanan bilaabin waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta saartid si dad badan oo muuqaalka u gaaro ugana faa'iidaystaan. Xitaa haddaad la degaysid waxaan kaa codsanayaa like-ta saar, kadibna la sii deg. 10-kan qodob ee aan kuu soo wada dhammaan waa fikirkeyga. Marka koowaad waa iimaanka qotada dheer. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Liibaanta lagu sheegayo gudaha ayay ka bilaabanaysaa, taasoo ah qofka inuu yaqiinsan yahay inuu leeyahay Rabbi arrimihiisa kala maamulaya, cabashadiisa iyo ilintiisa iyo waxa uu qabo oo dhan maqlaya, og dacfigiisa, dembigiisa u dhaafaya, toobadiisa haddii aysan khaldaneenna aan soo celinaynin. Marka qofka qalbigiisa waxaa ka buuxsamayo waxa loo yaqaano yaqiin. Wuxuu noqonayaa qof qalbiyan u degan xitaa haddii wax walba qofkaasi uu waayo. Wuxuu noqonayaa haddii qalbigiisii uu waayo xiriirkii Allah subxaana wa tacaala iyo iimaankii weynaa ee yaqiintii qalbigiisa haddii ay ka maran yihiin, inuu qofkaasi lagu tilmaami karo qof khasaare adduun iyo aakhira inuu yahay. Iimaanka waxaan ku tilmaami karnaa waa sirta ugu weyn ee qofka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaysto liibaan sax ah uu haysto qofka, ama sacaada xaqiiqiya uu qofka gacanta ku haysto. Qodobka labaad ee muhiimka ah waa xiriirka ala leedaha Allah subxaanahu wa tacaala inaan wanaajiso, xiriirkaasoo dhan walba noqon kara. Laakiin xiriirka maanta waxaan ula jeedaa waa dhanka salaada. Salaada in badan oo anaga naga mida waxayba u maleeyaanba in uu qofka iska rukuucayo, iska sujuudayo, dhaqdhaqaaq jirka uu sameynayo in ay tahay ayayba kasoo qaadaan. Laakiin wallaahi waa degnaansho qalbiyan ah ka hor inta aadan maxay ahayd natiijo qurxoon arkin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu oran jiray: arixnaa biha yaa Bilaal. Marka salaada waa ilbiriqsiyo, waa xalado qofka bini'aadamka ah uu uga tagayo mashquulka adduunka oo dhan uu halka uga tagayo. Taas macnaha marka waxay u muuqanaysaa buuqeedii, qayladeedii, sawaxankeedii, waxeedii oo dhan inuu qofkii Allah subxaana wa tacaala dartii uga soo go'ayo, Ilaahay subxaana wa tacaala soo hor istaagayo. Marka waxaad helaysaa in murugadaada dhan meesha ka baxdo, ducadaadina Allah subxaana wa tacaala xaggiisa aad u kor yeesho, arrimahaaga oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku hagaajiyo. Qofkii marka haleela macaanka salaada ay leedahay, runtii qofkaasi ma raadinayo liibaan. Liibaanta uu raadinayo ee kale ma ku tilmaami karo inay tahay mid dhab ah. Haddiiba salaada macaankeeda qofka uu macaansanayo, uu fahmi karo ama uu dhadhansanayo, xaqiiqdii wuxuu haystaa liibaan dhammaystir. Maxaa yeele 5 maalin, maalin walba 5 salaadood uu tukanayo, maalin kasta shanta salaadood uu tukanayo, qofkaasi liibaan sax ayuu haystaa. Waxaa ka mid ah sirta saddexaad ee muhiimka ah ee liibaanta dhabta ku siin karto qofka inuu dikriga Allah subxaana wa tacaala uu badiyo iyo istikfaarta. Dikriga keliya ma ahan dhaqan dadka qaar ay cusleysanayaan, ma ahan dhanka kale wax iska fudud oo qofka inuu carab ahaan uu akhriyo ama afka uu ka yiraahdo ay dikri ma ahan. Laakiin xaqiiqdii waxaan ku tilmaami karaa saameyn gaar ah ayuu noloshaada ku reebayaa. Istikfaarta si gaar ah waxay furaysaa albaabada kaa xirxiran, waxay kuu soo jiidaysaa kheer oo dhan, murugadaadina meesha ayay ka saaraysaa. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Badanaa inta qofood aniga aan garanayo, adiga aad taqaanid, ee noloshooda istikfaar ay bedeshay, degnaansho helay, degnaanshahaas oo nafsiyan ah iyo maadiyan oo wax muuqda la taaban karo oo noloshooda isbeddel ku dhacday. Dikriga marka qofku wuxuu ka dhigayaa qalbigiisa mid baraarugsan, noloshaadii oo dhan ayuu ku hagaajinayaa, wuxuu kaa dhigayaa qof Allah subxaana wa tacaala ku xiran. Haddii marka dikrigaagu aad u badan yahay, istikfaartaadii aad u badan tahay, ay dikrina aad badiso, qalbigaa kuu degaya. Qalbiga hadduu kuu degana sacaadadii xaqiiqada ahayd waad haysataa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu raali ku noqdo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu u qadaray. Iyo sidoo kale inuu qofkii qalbigiisa ka dhaadhiciyo waxa ku dhacay in Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen, laakiin bini aadam uusan shaqo ku lahayn. Qofka inuu raali ku noqdo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahan isdhiibis, ma ahan, laakiin waxaan ku tilmaami karnaa inuu Allah subxaana wa tacaala qofkaasi Si dhammaystiran uu u rumeeyey, arkaanul iimaanna ay ka mid tahay aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Taas marka waxay muujinaysaa qofka haddii xumaan iyo wanaag iyo wax walba Allah subxaana wa tacaala midka u qadaraba inuu qofkaasi uu ku qanco, oo uu wanaagaas haddii Ilaahay u qadaran uu ku qanco, haddii ay xagga xumaanta tahayna uu ku qanco. Waxay muujinaya marka haddiiba aad og tahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala waxaan qadarayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana adiga kuu qadaray, waad ku qancaysaa. Waxaa noqonaysaa qof sacaado xaqiiqiya gacanta ku dhigay ayaad noqonaysaa. Waxaa ka mid ah sirta shanaad qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala malo wanaagsan oo mar walba ka filo xaalad walba. Waxaa kusoo maraya dhacdooyin adiga qaarkood ah xitaa aadan fahmaynin. Marka qaar dhacdooyinka qaar way kaa ilmisiinayaan, murugo ayay kugu ridayaan, waxaa laga yaabaa inay sabab u noqdaan xitaa qalqalka noloshaada inay qayb ka qaataan. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Marka qofka uu hurdadiisa ka soo kacayo oo uu habeenkii soo kacayo oo Ilaahay hor istaagayo, wuxuu rajeynayaa in Allah subxaana wa tacaala waxa noloshiisa oo dhan inuu qurxiyo, dembigiisana uu dhaafo. Malada wanaagsan ee Allah subxaana wa tacaala xaggiisa aad wax wanaagsan ka malaynaysana waa nooc ka mid a sacaadada dhabta ah ee qofkaasi uu rajeynayo. Xitaa haddii isbeddel gudihiisa uusan arkin, wuxuu ku qanacsan yahay, uu mar walba niyadiisa u sheegayaa in Ilaahay xumaan uusan la doonaynin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uu wanaajinayo. Waxaa ka mid ah sirta saddexaad wax siismada, in macnaha dadka kale uu kaalmeeyo si dadka kale u farxaan. Waxa ugu weyn ee liibaanta dhabta lagu helo waa inuu qofka wax bixiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay agtiisa qofka loogu jecel yahay dad ahaan marka la fiiriyo waa midka dadka wax u tara dhammaan. Qofkaas ayaa waxaa lagu tilmaami karaa in Allah subxaana wa tacaala jaceylkiisa uu kasbanayo. Marka aad qofka si saxa u kaalmayso, si qalbiyan u kaalmayso, qof faqiir oo kale waad u dhoola caddaysay, waxbaa siisay, wanaaggiina waad qarsatay adoo ka cararaya riyaa ama isutus ka cararaya. Qofkaas wuxuu sameeyey, qof kale oo walaalkiisii ayuu kaalmeeyey. Marka walaalkaa murugo haysato aad ku kaalmayso qaabkii ay uga kici lahayd, ama arrin ku taagan qaabkii aad gacan ugu geysan lahayd arrintaas in aad ka kala furdaamiso, waxaad tahay qof xaqiiqiyan marka laga hadlayo qalbigiisa uu saafi yahay, sacaadada xaqiiqada ahna haysta ayaa tahay, nasiib ayaana leedahay. Sirta toddobaad waxaan ku tilmaami karnaa qofka inuu la saaxiibo saaxiibo wanaagsan. Bini aadamku waa bulshaawi, qalbigiisana waxaa saameyn ku leh qofku isaga la fariisanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qof kaste waxa uu haystaa ama uu ku sugan yahay diinta saaxiibkiisa. Ha iska fiiriya qofkiina qofka uu la saaxiibayo. Waxaa laga yaabaa saaxiib xun markaad doorato adiga aad war ka haynin inuu sabab u noqon karo in noloshaadii oo dhan ay noqoto nolol farxad ka maran. Waxaa laga yaabaa noloshaada in farxad iyo reereyn iyo qurux in ay u keeni karaan saaxiibo wanaagsan oo mar walba ku xasuusinaya dikriga Allah subxaana wa tacaala, kugu kaalmeynaya daacaadka, culayska noloshina kula qaybsanayo. Dadka noocaas oo kale sacaada xaqiiqiya ayay ku dareensiinayaan marka aad haysato. Marka dooro saaxiib mar walba dhankii wanaagga kugu dhiirigelinaya, xumaantana kaa celinayo, kaa naxaya. Waayo isaga waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisii istusiyey adiga oo dab kusii socda inuusan ku fiirsan karin, wuu kaa celinayaa. Waxaa kaloo ka mid ah sirta sideedaad qofka noloshiisa inuu nidaamiyo si fooda iyo isku dhexyaaca faraha badan ay u yaraato. Islaamkeenana wuxuu rabaa qofka biniaadamka inuu yeesho nolol isku dheelitiran. Waqti aad shaqaysanaysid, waqti aad nasanaysid, waqti cibaado, waqti ee qoyskaaga aad waqti la qaadanaysid, waqti walba waqti ayuu leeyahay. Laakiin foodada waa midda ugu weyn aan ku tilmaami karo. Waqtigaaga hadduu isku dhexyaac noqdo, walwalka faraha badan inaad dareemaysid. Caqligaagana wuxuu ku noolaanayaa sidii qof nidaam la'aan ah, mar walba cadaadis joogto ah ayaa iska haysanayo. Marka waqtigaaga inaad nidaamiso, maalintaada inaad ku nidaamiso, wax kasta oo wanaag ah inaad jadwalkaaga qayb ka siisid, waa sacaada xaqiiqiya ayaa gacanta ku haysataa. Sirta toddobaad ee sagaalaad waxaan ku tilmaami karnaa qofka biniaadamka inuu isku dheelitiro naftiisa waxay u baahan tahay iyo jirkiisa. Macnaha waxaan ula jeedaa dadka qaar waxa ayba siiyaan xoogooda oo dhan, noloshii oo dhammeed waxay xoogga ay saarayaan xaggii dhaqaalaha.
Noloshii oo dhan dhaqaaluu ka dhigayaa. Markaasuu qofki wuxuu weynayaa waxyaabo badan oo noloshiisii qurxin lahaa ama tiir u noqon lahaa, isaga oo ka fikiraya kaliya adduunyo. Waxaan ula jeedaa marka qofka waa inuu ka fikiraa dhankii aakhiro oo xoogga saaraa. Haddii hankaaga oo dhan aakhiro aad ka dhigtid, waxaa haysataa sacaada xaqiiqiya. Waxaan adduunyada murugadan yarka ayo sida qofka jaahilka u murugoonayo kale adiga uma murugoonaysid, waayo markii ay baasha kugu dhacdo xanuunkeedu way leedahay, laakiin qalbigaaga waad qabanaysaa, waxaad u sheegaysaa waxaan in adduun yihiin, Ilaahay subxaana watacaalana in arrimihiisa isaga inaad u dhaafta ay muhiim tahay, si u maamulanayana inaadan faragelin ku sameynin. Qodobka ugu dambeeya oo tobanaad waxaan ku tilmaami karaa qofka inuu mar walba nolosha dhanka qurxoon ka fiiriyo. Maxaa yeelay nolosha dhanka qurxoon marka laga fiiriyo ma ahan macnaheedu inuu qofka waxyaabaha waaqica hareerihiis ka dhacay uu jaahil ka yahay, maaha, laakiin waa awood qofka biniaadamka ka dhigaysa inuu markasta wanaagga dhanka nolosha aadiyo. Ilaahay subxaana watacaala ayuu ku kalsoon yahay, kalsoonidaasoo muujinayso in Ilaahay xaaladdan uu ka bedeli karo, xaalad kale ka qurxoon uu gelin karo. Laakiin qofka baaseysiga badan ee sharta badan ee nolosha meesha xun ka fiirinayo, isaga waxaa lagu tilmaamaa nolosha laba mar ayuu si xun u fiirinaya. Dhankii waaqica uu ku jiray noloshii wuxuu ka fiirinayaa meel xun iyo waxa mustaqbalka soo socda. Markaas isaga dhan wuxuu noqonayaa qof cabsi ku nool. Gabagabada waxa aan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo, liibaanta dhabta marka laga hadlayo ma ahana hadiyad qof kasta uu runtii gacanta ku dhigi kara ma ahan, waxyaabo kadis kugu imaan karana ma ahan, laakiin waa waddo adiga aad dooran kartid. Iimaan qalbigaaga ku abuur, waxaad ku waraabisaa camalka wanaagsan, waxaad ku ilaalisaa raalli ahaanshaha Allah subxaana watacaala, waxaad mar walbana ku korisaa Allah subxaana watacaala inaad mar walba ididiilo wanaagsan aad ka fisho, kheer iyo wanaagna aad ka fisho. Waad ku mahadsantahay haddii halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.